Waxaa loo sameeyey supermarketkii, bangiyadii, xarumihii isgaarsiinta, saldhiggii booliiska, iskuulkii, jaamacaddii, wax kastaa loo sameeyey. Halkaana waa beeraley, beertaa dhexgelayn Afgoo joogta, mooska, cambaha waa iska dhuuqaysaa. Haddii stress aad qabto, waa baxaysaa, waa aayaysaa, hoteelka Xero Dahab Guest House aad tegaysaa. Horeyaan kugu sheegay, haddaa u baahan tahay Xero Dhagaxley oo aad tahay qof caana oo YouTubera ama Facebookera ama TikTokera, lacag tigidka anaa ku siinayo. Hoteelka Xero Dahab free baa ku seexanaysaa. Hoteelka free baa ku seexanaa, ka cuntaynaysaa, qada, quraacasho. Haddaa aragta 2 bil soo joog, kusoo raaxayso. Waa deegaan cusub oon ugu talagalna qurba joogta reer Galmudug inay ku raaxaystaan. We don't care qofka aad tahay. 11-ka qabiil ee degan Galmudug, qolaa doontaa, ilaa Mamariixan aata, Mursado ahaaw, ilaa Dir ahaaw, Shiiqaal ahaaw, qoladii aad doonta ahaaw, ku soo dhowow Xero Dahab, Xero Dhagaxle, degmada cusub ku soo dhowow. Maxaan kuu hayaa marka? Hambalyadu maxay tahay? Dhul baan ku siinayaa free ah, anaa ku siinaya. Intaa dhul u baahan tahay oo sabarloog leh oo nootaayo ka soo baxaysa official ah yaan ku siinayaa, free baan kugu siinaya, lacagna kaama rab. Ka war, war hoy, war hoy, bal adduunyadaas arka. Subaxdii halkaas isaga soo baashaalaysa. Hadday in lagu qarxiyo ka baqi maysid, in lagu dilo ka baqi maysid. Wisil intay kuu waxayna kuu jirtaa Wisil, Hobyana waa tan intay kaaga muuqataa, degmadina waa tanaa. Ee cabsi iyo ma qabtid. Mashaariican ka wadnaa, airportaa ka dhisaynaa, howlaa nooga socoto. Waxaan rabnaa magaalada ugu quruxda badan ee loo dalxiisay ee beeraleyda ah ee mataqaanaa ugu nabadda badan gobolka Mudug iyo gaar ahaan Galmudug in noqoto. Waxaan rabnaa inaan tartan gelino Xero Dhagaxley. Bismillaahi araxmaan araxiim. Waa Daahir Cala Sowela dabaysha gedaa uma ruxdina ciyaarsiiso. Hambalyo, hambalyo, Xero Dhagaxley, degmada cusub ee Xero Dhagaxley. War qorshaan idin hayaa, war fursad baan idin hayaa. War haddaad tolka tahay, tolka fursad baan kuu hayaa. War ma doonaysaa meelaa u dalxiis tagto? War ma doonaysaa degaan nabada? War ma doonaysaa dhul aad degto? War guri kaliya ma dhisan kartaa? Bal soo bax haddaad caan tahay, imow Xero Dhagaxley, aragtida hoteelka guest houseka Xero Dhagaxley oo la yidhahdo Xero Dahab Guest House. Bal soo booqo siday magaalada u dhisantay, bal kaalay indhahaaga ku arag Xero Dhagaxley sida laga dhigay. Degmanimada waa loo aqoonsaday. Beeraha Afgoyaad malaysaa, beeraha Afgoyaad u malaysaa Xero Dhagaxley. Cajib. Waxaa la sameeyey intaasi oo kilomitir oo dhula oo la shaxeeyey oo waddooyin leh oo wax walba dhex Xero Dhagaxley. Nin baa maalgelin u sameeyey, qarlahaasi ilaa Siciid Nootaay, ilaa khayraasi. Ninkaasi dalkii waa qurxiyey. Wixii yaraa u heli karay, deyn qaadiyaa iyo xoolihiisiiba dhulkii soo gadgadyaaba magaaladuu ku dhisay. Iskuulkii baa loo dhisayaa, isbitaalkii baa loo dhisayaa, ceelkii baa loo qodayaa. Niyuu Xero Dhagaxleyaa la sameeyey oo magaalada geeskeeda ah. Waxaa loo sameeyey supermarketkii, bangiyadii, xarumihii isgaarsiinta, saldhiggii booliiska, iskuulkii, jaamacaddii, wax kastaa loo sameeyey. Halkaana waa beeraley, beertaa dhexgelayn Afgoo joogta, mooska, cambaha waa iska dhuuqaysaa. Haddii stress aad qabto, waa baxaysaa, waa aayaysaa, hoteelka Xero Dahab Guest House aad tegaysaa. Horeyaan kugu sheegay, haddaa u baahan tahay Xero Dhagaxley oo aad tahay qof caana oo YouTubera ama Facebookera ama TikTokera, lacag tigidka anaa ku siinayo. Hoteelka Xero Dahab free baa ku seexanaysaa. Hoteelka free baa ku seexanaa, ka cuntaynaysaa, qada, quraacasho. Haddaa aragta 2 bil soo joog, kusoo raaxayso. Waa deegaan cusub oon ugu talagalna qurba joogta reer Galmudug inay ku raaxaystaan. We don't care qofka aad tahay. 11-ka qabiil ee degan Galmudug, qolaa doontaa, ilaa Mamariixan aata, Mursado ahaaw, ilaa Dir ahaaw, Shiiqaal ahaaw, qoladii aad doonta ahaaw, ku soo dhowow Xero Dahab, Xero Dhagaxle, degmada cusub ku soo dhowow. Maxaan kuu hayaa marka? Hambalyadu maxay tahay? Dhul baan ku siinayaa free ah, anaa ku siinaya. Intaa dhul u baahan tahay oo sabarloog leh oo nootaayo ka soo baxaysa official ah yaan ku siinayaa, free baan kugu siinaya, lacagna kaama rab. Ka war, war hoy, war hoy, bal adduunyadaas arka. Subaxdii halkaas isaga soo baashaalaysa. Hadday in lagu qarxiyo ka baqi maysid, in lagu dilo ka baqi maysid.
Wisil intay kuu waxayna kuu jirtaa Wisil, Hobyana waa tan intay kaaga muuqataa, degmadina waa tanaa. Ee cabsi iyo ma qabtid. Mashaariican ka wadnaa, airportaa ka dhisaynaa, howlaa nooga socoto. Waxaan rabnaa magaalada ugu quruxda badan ee loo dalxiisay ee beeraleyda ah ee mataqaanaa ugu nabadda badan gobolka Mudug iyo gaar ahaan Galmudug in noqoto. Waxaan rabnaa inaan tartan gelino Xero Dhagaxley, caasimadda ay noqoto Galmudug. Tartan caasimad inaan gelinaan rabnaa. Macnaha waa maskax meel la geliye wey. Saa see ku noqon kartaa marka? Waxay ku noqon kartaa inaan kusoo dhaweeyo, inaan kusoo dejiyo, inaad qurbaha uga raysato. Xamar waa ogaha, waa degantiin guryo wada ciriiriyo buuqa. Iska dhaaf, kaale guri ka dhis Xero Dhagaxley. Dhulku lacag kugu maaha. Bilaha soo socdo waxbarashada iskuulka dhismihiisaa noo bilowday. Dhulkina waa dhul weyn baa la bixiyey oo waxbarashada ah loogu talagalay. Soo Boorama jaamacadu ma aadaan, Xero Dhagaxley u soo aadaysiin jaamacadaha. Ka sheekeeya dalka nimcaa fadhida, barwaaqo. Xero Dhagaxley, Xero Dhagaxley, Xero Dahab, kaalaya aanan soo dhoweeyo. Kaalaya, nal dhista, quruxsada, cidkaama xigto. Baashaala waa daar calasooda leh. Ballanteennu waa Xero Dahab, Xero Dhagaxley, degmada cusub ee gobolka Mudug. Dhul free ah ayaan ku hayaa, dhul free ah ayaan ku hayaa, dhul lacag la'aana ayaan ku siinayaa, sabar loogana ayaan ku siinayaa, xataa lacag noo tahay lagaama rabo. Ka warrama bal, Ilaahan kugu dhaariye, ka war dhimcadaas.